Salatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa maanta ujeeddada shirkan jaraa'id runtii u qabanaya waxa ay daaran tahay marka koowaad inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada loo doortay. Marka labaadna aan xoogaa ka idhaahdo aragtidii amaba dareenkii tabashada ee saami qaybsiga ee beelaha darafyada haddii aynu idhaahno Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka jiray. Runtii arrintani waa arrin kudhac iyo dhiirasho leh. Aan runtii aaminsanahayna in guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto nin ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag amaba Sool ka soo jeeda waa arrin runtii aynu in badan naawilaynaynu dee aynu rajaynaynay. Waxay qurxinaysaa sawirka guud ee qarannimada, sawirka guud ee waxwada lahaanshaha, iyo waxay sidoo kalena waxay wax ka taraysaa tabashadii iyo dareenkii muddo soo jiitamayay ee beelaha darafyadu runtii ay tabanayeen. Runtii arrintaasi waa arrin aan qabo in ay xal badan amaba xal waara u noqon doonto tabashadii saami qaybsiga amaba awood qaybsiga dowladnimada ee ka jirtay gobolada bariga ayay runtii arrintaasi dawo u noqon doontaa. Waana guul usoo hoyatay runtii guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul runtii uu ku suntan yahay oo uu ku astaysan yahay xisbul xaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaanyo. Markaynu saami qaybsiga leenahay, inta badan waxaa tabashadu ka taagneed waa labada gobol iyo Sool iyo Sanaag iyo ta beelaha Gabooye oo iyagu lixda gobolba deegaanku ohoo degan. Arrintii saami qaybsigii gobolada galbeedka amaba Awdal iyo Salal waa tii qalinka madaxweynaha hore wax looga qabtay oo madaxweynuhu dee xilal muhiimoo mug leh oo runtii gobolada markii dee tareenkooga iyo tabashadooda ay soo jeediyeen madaxweynuhu wuxuu u magacaabay xilal mug leh. Iminkana waa taa dee guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladee koobaad loo doortay beelaha galbeedka, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan loo runtii isagana aan runtii hambalyeynayo isaga iyo Maxamed Baashe Maxamed Faaraxba. Gobolada Sool oo runtii iyadana dareen kaa mid la midi amaba ka culisi uu ka taagnaana waa taa guddoomiyihii golaha wakiilada oo ah dhadhaarkii saddexaad ee qaranka looga arriminayay waa taa dee maanta guddoomiye ay ka yihiin. Waxaa ii muuqata iminka oon arkayaa in gaabka amaba baahida keliya tee jirtaa ay tahay in beelaha Gabooye iyaga toodii la meel dhigo oo dee taa iminka si wada jiroo collectively asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda iyo dhammaan golayaasha qarankuba si collectively inay arrintaa uga howlgalaan sidii kuwan kaleba looga wada howlgalay ama gacmaha laisula qabtay. Dee hormoodka ay u ahayd runtii fulinta iyo dhaqaajinta iyo fikirka iyo aragtidaba ay lahayd xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ee Kulmiye. Aragti ahaan waxaan soo jeedinayaa sawirka guud ee qarankuna runtii ku qurux badnaanaya marka adeegta dee kuraastiisii amaba mansabyadii qaranka ugu sareeyey looga arriminayay taladiisa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dee kasoo jeedo beelihii dhexe, madaxweyne ku-xigeenka uu kasoo jeedo beelaha galbeedka Sool iyo bahashi waxaan ujeedaa Awdal iyo Awdal, guddoomiyihii golaha wakiiladuna uu kasoo jeedo gobolka Sool. Aragtida meeshaa amaba gaabka meeshaa ka banaanay wuxuu noqonayaa in beelaha Gabooyena la siiyo guddoomiyaha golaha guurtida si sawir qurux badan oo qiimo leh oo magac iyo miisaan iyo dee iyo xikmad badan ku fadhiya meeshii runtii huuga baxo. Marka runtii fariinteedu waxay daaran tahay in maanta si collectively xukuumadda iyo xisbul xaakimkuba ay uga howlgalaan si wada jira in sidii oo runtii aan aaminsanahay qirayana in ay in muddo aba iminka intan dambaba ay ku howlanaayeen oo arrintii kootada oo kale waxay dee door muhiima u noqonaysaa in golayaashan sharci dejinta ee golaha wakiilada oo kale oonay ummadani ka mid ahayn, beelahani ka mid ahayn, inay xubno ku lahayn, golahuna uu yahay golihii wakiilada ee ummadda dee reer walba amaba ummad walba ay wakiilo u fadhiyeen, kootaduna ay ahayd ta keliya tee saamaxaysay inay ummaddani ku hesho wakiilo golaha uga mid noqda. Arrintaasina runtii waxaan qabaa in guddoomiyaha iminka yimid ee Cabdiraxmaan bahalkii Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisu maadaamay deegaanada ay ka soo jeedaan in badan tabasho saami qaybsigaa ay runtii ay tabanayeen, ay arkayeen inay uga nuglaan doonaan guddoomiyihii hore golaha wakiilada fadhiyey inuu Baashe Maxamed Faarax uga nuglaan doono sidii arrintaasi ay uga midho dhalin lahaayeen. Runtii waan aaminsanahay, waanan ku hambalyeynaya xilkaa runtii labadoodaba loo doortay. Waxaanan aaminsanahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa koobaadi inay si realistiga oo xaqiiq iyo runtii.
Tirtiridda tabashada laga qabo arrimaha arrintan kootada iyo saami qaybsiga guud ee golaha wakiilada ee beelahaasi runtii ay inta muddada tabanayeen intay Somaliland soo jirtayba, intan 12-kan sane ee golaha wakiiladu runtii jirayba, inay wax ka tari doonaan oonay u hagran doonin sidii guddoomiyihii hore ka horreeyey ee iminka talada iminka kursiga baneeyey Cabdiraxmaan Ciro uu u hagraday, inaanay u hagran doonin baan runtii aaminsanahay. Ay arrintaana ka midho dhalin doonaan, nagala shaqayn doonaan. Kulmiye ahaana annagu aan door weyn arrintaas sidaanu hore uga geysanayba aanu tan dambena uga geysan doono. Aad iyo aad baan markaa walaalayaal u mahadsantihiin. Fariinteedu intaasumay daarnay.